Magacaygu waa Maxamed Cali Cumar. Waxaan ku suganahay aan ka qayb qaadanaya barnaamijka Qisii Qiiro, waana qisii igu dhacday aan rabaa inaan la wadaago bahweynta Soomaaliyeed.
Ku yidhi wakhtigan iyo hadda, dunidan iyo koonkan, 10kii qof ee haasaa wadaaggu ka dhexeeyaba toddoba ayaa iska barta, xidhiirkooduna ka bilaabmaa baraha bulshada. Toddobadaasna shan ka mid ahi waxay iska bartaan Facebook. Qisada Maxamed iyo inantuna waxay ka bilaabmatay aaladda Facebook sanadku mar.
Waxaan maalin maalmaha ka mid a baraha social barta social media, gaar ahaan Facebook, iska barna gabar Soomaaliyeed oo leh gabar aad iyo aad u wanaagsan oo dabeecad fiican. Aan jeclay inaan ka sheekeeyo, laakiinse aan jeclaystay qisadii igu dhacday ani ayadan dhex martay inaan ka sheekeeyo. Dabcan waxaan is barnay 2019-ka dhammaadkiidaas barnay. Waa taqaan laba qof oo social media adna friends ku yahay, qof hadduu statekiisa wax soo saarto, qof kale sida ugu falceliyo, reaction wa bixiyo. Sidaas aniga qof reaction wa bixi jiray, ayadan keyga reaction ay uga soo bixi jirtay. Sidaasaa isku barna gabarta. Qof dareen u ahaayo because waxaa waaye intaas intaan isbaran ka hor muddo bilooyin ah friends aheena statuskeyga daawo jiray, sidaas ii soo jiidatay.
Ku ahaa. Mar haddii meesha la iska bartay ay tahay Facebook, cid kastaana isticmaasho, bilowgana qofka ay ku adag tahay inuu kala saaro qofkan kale dhinaca uu ka tirsan yahay, ma inta xun mise inta wanaagga walaalka la ah, ayaa Maxamed caqabadda koowaad ee qabsatay ay tahay sidii gabadhan uu jeclaaday uu uga dhaadhicin lahaa dareenka dhabta ah ee uu qaaday. Taasina waxay Maxamed ku qaadatay bilooyin, se muu quusan ee wuu u samray, ugu dambeynna wuu ku guulaystay damciisii.
Anigaa ka helay, anigaan xiriirku hor sheegtay. Horta muddooyin badan ay igu qaadatay, muddooyin bilooyin, 2 bilood miyaa mise 3 bilood camal ahayd ay igu qaadatay inaan ka dhaadhiciyo inaan qof ayada u baahan, qof ayada aan jeclahay inay tahay. Waxyaabo badan horta caqabooyin badan bayna soo dhex galeen, laakiinse because haddana haddee iska qofku waa qof dumar, waxaa raba in adiga dulqaadka badiso, adigaana raga. Wax badan caqabooyin wayna soo dhex galeen, laakiinse falilaahi alxamdu maysan ahayn waxyaaba aan ku kala tagna, maysan noqon.
Gabadhan uu jeclaaday Maxamed marna muuqeeda ma arko, ma kulmaan, sida dhiggiisuba labalaba ay wakhtiga isula qaataan. Isaga iyo iyadu iskuma iman karaan oo ma kulmi karaan. Keliya waxay ka wada hadlaan halkaas, sababtuna waxay tahay gabadha oo aan ku noolayn halka uu ku nool yahay isagu oo Muqdisho ah, balse waxay ku nooshay.
Waxay ii sheegtay inaysan Muqdisho degnayn ee degan tahay gobollada. Dabcan waan ka qaatay warkii. Muddo badanaa wada soconay, muddo wa sanadaa wada soconay, dhib iyo dheef wax walban waa soo wada qaybsanay.
Maxamed hooyadii aabbihii lamuu soo korin oo isagoo 2 sano jira ayaa hooyadii ugu dambeysay. Waxaa soo korsatay isaga eedadii aabbihii la dhalatay. Eedadiisii soo korsatayna waxay noqotay caqabadda ugu adag ee soo dhex gashay Maxamed iyo inanta ay jecel wadaagga yihiin.
Xiriirkeena waqti inaan ka miro dhaliyo waxyaabooyin caqabooyin badan aan iga hor istaagay, aniga familkeyga kow ka yihiin. Familkeyga haddaan dhahayeen maysan ahayn hooyadii aabihii waxa iga hor istaagay, waxay ahayd maamo eedaday, ilaah khayraasi, aniga isoo korisay.
Maxamed iyo gabadhii muddo sannado ah ayay wada socdaan. Xiriirkoodu xoogaysay koboc, marba marka ka dambaysana wuu sii siyaadayaa dareenka iyo xanuunka jacayl ee midba kan kale uu qabo. Labadooduba waxay isla qaateen in hadda la gaadhay wakhtigii ay qabsan lahaayeen xafladda arooska, gurina ay samaysan lahaayeen oo hawshu guur ay joogto. Waxaana dhacay.
Mar haddii dhib iyo dheef lasoo wada qaybsan, meesha lagu soo guurayo waa in aqal galnaa, wada aroosnaa. Waxaan ku wada badanna guur, wax walboo soo dhacay diyaaray u noqotay guurkeyga aniga. Anigana waxaa iga dambeeya waa faamilkeygii, ayadana faamil bay leedahay. Aniga faamilkeygii baa arrinta u sheegtay. Faamilkeygii nacan bay dhaheen. Anigaana u sheegtay inaan gabar la heshiiyey, aan u baahanahay in liigu daro. Marka hore wax walba diyaar ay la noqdeen. Falcelinta marka hore ay igu muujiyeen weji farxada, weji wanaage aa marka hore liigu muujiyey, waan soo dhaweeyey. Wax walbaa u baahan tahan waa lagula qabanaa waa la yidhahay. Waana la hadleen gabarta aabaheeday la hadleen, anagoo maqlayaa lala hadlay.
Maxamed inanta inuu guursado qoyskeeda, gaar ahaan iyada aabaheed, waxa uu shardi uga dhigay in wiilku Muqdisho ka soo tago oo uu ka soo guuro, isla markaana uu yimaado magaalada iyadu joogto, halkaasna uu la dego. Balse Maxamed, maadaama oo aanu hooyo iyo aabbo la joogin, waxaa arrintiisii go'aan ka gaadhay adeeradii iyo qoyskiisa oo eedadiisa caqabadda ku hayday ku jirto.
Gabartii waxay dhahday aabbihii wax walbuu sheegaa, Adeerkii gabarta dhalaa aniga soo wacay, wuxuu yidhahay, "Maxamed miya? Arrinkaas waa maqlay. Aniga waxaa kaaga baahanahay in aniga ii imaato, magaalkaa jooga aad imaato. Waxa lagaaga baahanyaa mar gabarteeda anaa ku siiya, anaana kuula diyaar." Aniga waxaa dhahay family iga dambeeyo, familkeygaan uu soo bandhiga arrintaas. Familkeygan waxay igu jawaabay, waxay dhaheen, meel aan cidna kuu jirin, aadan cidna ka aqoonin, aniga inaan kuu dirno diyaar uma nihin. Caqabadda ugu weyneed meeshaasay ka bilaabatay.
Maxamed xanuunka haya ma aha mid uu go'aanka labada qoys uu mid ahaan raaci karo. Inantii ayuu la hadlay bal si ay arrinta xal uga wada gaadhaan. Iyadii ayaa markiiba war farxad leh la wadaagtay oo ku tidhi.
Arrinta waa u sheegay, arrinta jirta waa u sheegay. Waxaana u sheegay weliba inuu idhaha aabaheed, gabarteeda haddaa meeshaa imaanaysa waa kugu daraa, haddaadan imaanayninna kuguma daraayo, gabar kuma siisanayo. Waa u sheegay. Ayadoo waxay idhahday, aniga jawaab igu sug. Maalmo ka bacdi jawaab igu soo celisay, waxay dhahday, anaa kugu imaanaya, anaa diyaar kuwe, faamilkaada wax walba u sheegay inaa aniga soo socdo.
Inantii gaadhi ayaa Xamar u soo saaran tahay. Maxamedna way u soo sheegtay inay dhankiisa ku soo socoto, balse nasiib darro isaga gacanta waxba uguma jiraan. Waa dhallinyar aan wax kasta fushan karin. Eedadiisii soo korsatay iyo qoyskiisa ayuu la wadaagay arrinta jirta iyo inantii inay soo socoto, waxaana loogu jawaabay.
Maalin maalmaha ka mid a anigoo hurdaayo, waqti walba ayadaa hurdada iga kici jirtay. Maalintaas hurdada waa ku dheeraaday, 5 saac oo maalin ayadoo la maraayay soo wacday, waxay dhahday, "Maxamedow, arrintaasaa jirto." Anigana waa soo baxay, gaariyaana soo fuule, Xamaraana soo aaday. Anigana waa dareemi kartaa si ahay cunug dhalinyaraan iska ahay. Faamilkayga arrinta la wadaaga, waxaan nahay gabartii way soo baxday, gaariyana soo saaran tahay. Familkayga waxyaabaha qaar ay igu jawaabeen waxaa ka mid ahaa, gabartaas aniga isma naqaano, mana sheegano. Haddaa gabartaas raacaysidna raac, adigana hadda albaabka kuu furan yahay, gabartan waa raaci kartaa. Marka anigan raga ahaa, nin wax walba igu qaadato waa sameeyey. Gabarta Xamar waa keenay, waa ku soo dhaweeyey si weyn.
Inantii lawaa qoyskeedu iyada ayay raadinayaan. Dhowr jeer ayay isaga la soo hadleen oo ay u tuhmayaan in isaga ay la joogto, balse waxba kamay helin. Ugu dambeyn, Maxamed labadii qoys ee isaga iyo inantu ka kala dhasheen ayaa la wada hadlay, waxayna u sheegeen in gabadha berri loo doonayo loona meherinayo, isaguna sheego inantu halkay joogto.
Gabarta waa dareemi kartaa fami gabarteeda kasoo baxday, kasoo tagtay, inaysan meel kale aadi karin. Anigaa toos lii soo abbaaray, waa lii weydiiyey. Aniga wax badan gabarta waa qariyey. Intaas ka bacdin gabarta way qarsoomi weysay, waa la ogaaday inay aniga la joogto. Waxaa liiga dhaadhiciyey oo maskaxda liigu dejiyey oo aniga ciddeeda iyo cidda gabartaba ay iga dhaadhiciyeen in gabartan la ii guuri doono beri ka bacdiba.
Maanta qoyskii gabadha iyo qoyskii wiilku waxay iskugu yimaadeen inay isa siiyaan wiilka iyo gabadha, iskuna meheriyaan, maadaama ay raalli iska yihiin. Balse qoyskii wiilka ayaa u sheegay reerkii gabadha war aan golaha laga filayn.
Gabartii ciddeeda isla maalinta ku xigtay way imaadeen, gurigeena imaadeen. Gurigeena imaadeen, waa loo tilmaamay guriga, tilmaamay ku imaadeen. Subax subaxnada ka mid ah anuu hurdaayay gabarta imaadeen. Maalin Talaada ayaad waa xasuustaa, abaar 3 saac camal meelahaas ay gabarta ciddeeda imaadeen. Way imaadeen, faamilkeygay la wada hadleen. Dabcan waxay ku hadleen waxyaabaha qaar aan la sheegi karin, qof Soomaaliyeed uusan ku hadli karin, damiir waalniman uusan ku hadli karin. Waxyaabaha qaar ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa, markay gabarta ciddeeda imaadeen, waalid ka socday waxaa lagu jawaabay, anaga wiilkeena waa ceshan karnaaye, idin gabartiina ma ceshan kartiin.
Labadii dhinac ku kala kace golihii farxadda iyo dhismaha qoyska laga filayay. Maxamed inkasta oo wax dhacay aanu la socon, haddana waxaa soo wacday inanta hooyadeed oo u sheegtay wax kasta hadday dhacaan.
Familkii aniga maalintaas anigana guriga waa joogaa, guriga qolka dambaa jiifaa, waxbana kamaan ogeyn arrinta guriga dhex dhacday. Cabaara kabacdiyaa li soo wacay gabarta hooyadeed oo dibadaha jirta ay soo wacday. Waxay yidhahdeen, "Maxamedow, arrinkaasaa dhacay, ciddiinana saasay ku hadleen. Marka waxaa kaa codsanaa inaa gabarta guriga eedadeed geysid, wax walboo dhacana ciddaadaa ka mas-uula." Anigoo guriga aniga jooga, aniga waxba ka ogeyn arrinta ka dhacdaa Gabarta hooyadeed saas ii sheegtay inay ciddeeda faamilkeyga saas ku hadlay.
Maxamed ugu dambeyn waxa uu go'aan ku qaatay in gabadha uu celiyo, isagoo eegaya duruufta ay ku sugan tahay inanta hooyadeed.
Aniga waxaa fiiriyey laba dariiqba waa fiiriyey. Maantay dadka sidaan aniga aa ka dhashay maantay oo haddana gaar ahaan aniga ii soo kariyey, hadday maanta sidaan igala laqmeen, gabarta aabaheedna sidaan uu ku hadlay, aniga waxaa fiiriyey markii aniga maana fiirin danteena, maana fiirin danta hooyada gabarta dhashaa fiiriyey. Gabarta hooyadeedna marka way xanuunsaneed, wadna xanuunna way qabtay. Marka waxay yidhahdeen waxay iga cusatay in aniga gabarta wado guriga adeerayaasheedna aa geeyo. Maalin maalmaha ka mida abaar galabtii 9 saac gabarta waa waday, guriga eedadeedaa geeyey. Aniga ayadoo isla socono waa ka soo tegay, maqribiya camal aan ka soo tegey. Waan wada habeenkii dhanaa wada hadlaynay, habeenkii 7 saac ay ugu dambeysay.
Saaka waa subax hore. Maxamed waxaa la soo hadashay inantii, waxay la wadaagtay war aanu ku farxin oo ah inay saaka diyaarad ka raacaysa Muqdisho, wax xal ahna aanu gacanteeda ku jirin, keliya uun ay macasalaameynayso. Haddana saacad kadib ayay la soo hadashay una sheegtay.
Subax markuu waaga baryay 5 saac subaxnimo markay tahay soo wacday, waxay yidhahdeen Maxamedow, arrintaasaa dhacday, anigana hadda diyaaradaan saaranahay, wax aan qaban kara ma jirto, eelaboorkaan dhex taaganahay, diyaaradna waa saaranahay. Muddo abaaro hal saac kabacdi ay soo wacday, haddana waxay igu jawaabtay, waxay yidhaahdeen eelboorkii Gaalkacyaa ka degay, waana kaasaa aabbaheena haddii soo socdo, nabadgelyo. Meeshaasaa igu dambeysay warkeeda.
Maxamed wuu niyad jabay, wuu murugaysan yahay oo xanuunka daran ee qalbigiisa holcinaya waxaa kaga daran qoyskiisii uu la noolaa, soo korsaday ee waalidka u ahaa, haddana noloshiisa mugdiga madow geliyey. Waxaanu ku dhaqaaqay oo uu sameeyey.
Aniga maadaama uu sidaas lii laqmay, aniga faamilikii aniga aan ka dhashay, eedada aabahey la lalatayna sidaas ay la laqmeen, aniga faamilkii dhanba micnaha walaahi waa ka niyad jabay, waana ka soo tagay. Hadda fililaahi alxamdu, aniga hooyadii dhashay oo igu dambeysay anigoo 2 sano jira aan maanta dib ilo midoobay, waxaana ku noolaa guriga hooyaday.
Muddo hadda ay ka soo wareegtay toddobaad iyo maalmo, Maxamed waxaa sawirro iyo fiidiyo u soo diray wiil ay qaraabo yihiin inanta. Arrinkaa uu wiilku Maxamed la wadaagina waxay sababtay ilmada Maxamed indhihiisa ku taagan. Waxa kale oo wiilku Maxamed u sheegay in uu inantooda farxaddeeda uu soo hambaliyeeyo.
Hadda khamiistaa maahan, khamiisteeda kale habeen jimcaha markay tahay 4 saaca habeennimo baa waxaa ii soo dhacay fiidoobe iyo sawiro. Waxaana ii soo diraya wiil ayada ilmeedo ay yihiin. Waxaa la ii soo diray fiidoobe iyo sawiradan, waxaa waaye gabarta arooskeedii. Weliba waxyaabaha badanaa weli raaciyana waxay tahay sawada waa taasaa, way aroostay, waana la aroosay, una soo hambaliye. Wax ka xunna ma jiraan.
Ugu dambeyn, Maxamed isagoo ilmada indhihiisa ceshanaya oo diidaya inay dhulka usoo daadato, waxa uu fariin u diray waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaana
Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa awlaadooda intay yar yihiin waxay u baahan yihiin in garab lagu siiyo. Wax walba waxay kuu soo bandhigayaan hadday wax xun yihiin waa laga yaabaa inaad ka diidid, laakiinse wax wanaagsan hadday yihiin inaad garab gashiin isku dayo insha Allah. Aniga hadda ma ahan uma maleynayo, mana isdhahay qofkaa jecleedaasaan kuu galay, qofkaan jeclaasaan iima gelin. Aniga waalidkii dadka ah ka dhashaasaan ii galay. Waxaan dhahaa wiilasha yarkaa qalbiyadooda lagu ciyaarayo hal iska dhaafo.